Updateka ONPASSIVE biidni Illahi tacaala ama warbixinadii ugu dambeeyey ee shirkadda ONPASSIVE. Waxaa jira waxyaalo yaryar oo kusoo kordhay xagga ecosystemka O Connect iyo dhammaan. Walaashan Aamino Qoranaan u daynaya, iyada insha Allahu tacaala idinka jaahil saari doonta, laakiin anigu waxaan focus garayn doonaa ama aan xoogga isugu geyn doonaa, maxaa la yidhahdaa, 11-kii October, sidaad ogeydeen, 360ga ama ONPASSIVE 360 ee saddexda nin ee ugu sarreeya leaderada ONPASSIVE, Marty, Red iyo maxaa la Chris ay wadeen, ayaa waxaa kusoo biiray CEO-geena Ash Mufareh. Ashna maaragtay waxa uu bixiyey update runtii aad iyo aad u qurux badnayd. Waxaad ogeydeen in ma aragtay corporate ama kulankii weynaa ee shirkadda uusan asbuucii lasoo dhaafay dhicinin, mashquul jira darteed. Marka wuxuu isku dayey inuu halkaa yimaado. Wuxuu markii koowaadba uu salaamayba uu ku bilaabay, wuxuu yiri: "Waxaan idinkaga soo baxay kulan ama webinar kale," oo ma aragtay markaas uu maaragtay warbixin dhexda u maraysay ayuu kasoo tegey. Kadibna ma aragtay si uu ma aragtay u sheego ma aragtay warbixinta shirkadda uu maaragtay nimanka u siiyo. Mar walbana 360gu wuxuu u dhacaa maalinta Arbacada ah, adiga xilliyada galabtii. Adigu waqtiyadu marmar baa la kala bedelaa, laakiin inta badan 7 UK time ilaa iyo Africa 9-ka u badan yahay, laakiin mar walbaba waa waqtigu isbedelaa. Marka markiiba uu soo galayba wuxuu yiri: "Aad baan uga xumahay, kulan baan ka soo baxay, sidaa darteed waxaan jecelahay si update deg dega inaan idin siiyo." Wuxuu ku bilaabay markii koobaadba macnaha in uu maaragta mashquul aad u fara badan ay ku jiraan, maadaama launchingkii ugu weynaa adduunka ee shirkadii samayso ay samaynayaan, ayna ummaddii dhan ay kusoo jabtay ONPASSIVE ee millions and millions people ay ecosystemkeeda maalin walba kusoo shubmayso, lana maaragtay xoog iyo xoog loo soo gelayo qaybta maaragtay paymentyaashana, dhinaca maaragta kaararka processorskina ay lacagii xakamayn waayeen, ay ma aragtay halkaas qaybtii labaad qoladii hore ay xakamayn waayeen, haddana qolo kale loo move gareeyey, qoladii kale haddana ay ma aragtay paymentiga ay slow ka dhigtay maadaama ay xakamayn kari waayeen. Halkaas ayuu ma aragta warbixin ka siiyey. Marka wuxuu yidhi macnaha culayska jira ama maaragtay shaqada aan ku jirno maalin walba, macnaha hays yar oo ah maaragtay iska kaftamaya, uu yidhi maalin walba waxaanu booqanaa, macnaha we visit in hell, macnaha daily basis. Macnaha wuxuu ka wadaa micnaha shaqo adag ayaan si maalinla ah u haynaa, taasoo runtii aanan inkiri karin. Waad ogaan kartaa shirkad dhan oo intaasoo milyan oo qof ay kusoo biirayso, horay 1.4 million founders ay ugu jireen, bilihii lasoo dhaafay adiga afar shantii bilood ugu dambeysana ay dadka resellerska kusoo shubmayeen, shirkaduna marketingkeeda ay ummad aad u fara badan ay kasoo gelaysay, waad garan kartaa. Marka wuxuu yidhi mar walba waxaan ku jirnaa dagaal ama battle, kaasoo good news ah, kaasoo war wanaagsan ah, oo mar walbaba wuxuu yidhi aan mid fudud ahayn. Ya macnaha inuu fududaado lagama yaabo, uu yidhi, dadaalka ama dagaalka aan ku jirnaa, kaasoo uu kala jeedo macnaha horumarinta, qaabaynta iyo dadaalada ay ONPASSIVE ugu jiraan inaysan ahayn wax fudud. Adiguba waa dareemi kartaa. Marka arrintaasayto runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Sidoo kaleeto isla markiiba markuu kasoo gudbay taa, wuxuu yiri waxaanu ku jirnaa, buu yiri, macnaha ereygii ahaa wuxuuna xasuusiyey halhayska shirkadda oo ahaa "Do it daily", macnaha "do or die daily", taasoo macnaheedu yahay maalin walba samee, maalin walba ama dhimo. Taasoo macnaheedu uu kala jeedo waxaan ama si saxa oo ma aragtay joogta ah oo maalin walba u qabo ama kaba dhimaba, miinis haba isku hawlinba. Marka triple D baa la yidhahdaa, macnaha ama saddexdii da'aad da baan dhihi karaa Soomaaliga maahan. Marka maasha Allah, taasuna xasuusiyey oo runtii halhayska shirkadda halaysideeda ka mid ah. Marka sidoo kaleeto wuxuu sheegay oo macnaha uu markiiba soo hormariyey, wuxuu yidhi dad badanoo waxaa jira, buu yidhi, u U turjimay macnaha waxyaalaha qaarkood, sida maaragtay kulamadii ama wada shaqayntii ay samaynayeen, ha noqoto xaflada iyo waxyaalihii dhacayay. Dad badana waxaa jirta, buu yidhi, qaab aan sidii saxda ahayn wax u turjumay, dadaalaya laakiin aan sidii saxda ahayd wax u oranin. Marka wuxuu yidhi, waxaan idinka codsan lahaa mar walba corporateka ama shirkadda waxa ka soo baxa suga oo ha ka hor degdeginina, oo ma aragtay hasi warbixinta xoogaa macnaha dhinac qaldan si aadnan ugu qaadanin. Corporateka ama shirkadda kulankeeda weyn ama annaga shirkadda toos wixii uga yimaada oo xaggan hadda sida back officekan aan hadda ka akhrinayo oo kale ah, wuxuu yidhi taa un maaragtay gudbiya, ha gudbinina wixiinan hubinin. Halkan waxaan u geli doonaa card payment processorska, kuwaasoo ma aragtay siduu sheegayba CEO geenu ma aragtay xakamayn la ama qaban la lacagaha xoogooda ONPASSIVE, maadaama millions ay ma aragtay adiguba xisaabtood isku geysan karta intaasoo milyan oo qof oo qofka ugu yaru uu ma aragtay O Connect subscribe garaysanaya calal aqali oo ah $240. Bal adiguba ku dhufo macnaha hadday shirkad capacitygii ay qaban kareen ay qaban waayeen, waxay noqotay in ay ma aragtay lacagihii gudbin waayaan, inay maaragtay dadkii withdrawalka dalbaday ay kala daahaan, inay maaragtay kuwii shirkadda u socday ay sidii loogu talagalay u gudbin waayaan. Marka wuxuu yidhi waxaanu diyaarinaynaa ama gacanta kula jirnaa waxa la yidhaha inhouse. Inhouse waxa weeyaan in aadan bannaanka waxba uga baahan. Hadda haddaad gurigaaga ku haysato, ma aragtay, aad ku haysato halkan wax walba kuu dhex yaalaan, shaqo aadan aadaynin, shaqadaadii online aad ka samaysanaysid, maxaa le ilmahaagii gurigii ay iskooladii kaaga dhiganayaan. Waa sida ONPASSIVE plankeeda insha Allahu tacaala dhow aan wada rajaynayne. Marka wuxuu yidhi waxa la yidhaha inhouse ayaan diyaarinaya. Inhouse waxa weeyaan wax walba adigu inaad haysato oodan bannaanka wax uga baahnayn. Okay, macnaheedu wuxuu weeyaan inay diyaarinayaan qaab loo isticmaalayo ONPASSIVE paymentigan ay iyadu gudbinayso, ayadu ay maxaa la lagu receive garaynayo ama lagu helayo. Waad ogtihiinoo ONPASSIVE waxay diyaarisay ama diyaar gacanta ku haysaa inay Master Card iyo Visa card oo shirkaddu ay leedahay ay already oo qofka magaciisa ku print garaysan yahay, qaab chip camala uu ku samaysan yahay, amazing ah, cajaa'ib ah, ma aragta waxyaalo badan lagu tafaftiri doono inay shirkaddu diyaarisay. Ee maalintii CEO geenna uu ma aragtay leaderada qaarkood magacyadooda uu ku wada print gareeyey, uu nala share garaynaya. Waan rajaynaya inaad nala joogteen. Haddaad gadaal nooga soo biirteenna, waxaan idin leeyahay insha Allah waad arki doontaan biidnillah. Marka taasna markii Visa cardkii ama Master cardkii dhammaan ay diyaariyeen, ayna diyaarshaan walletkiina ay haystaan oo international wallet ay maanta ONPASSIVE leedahay, maxaa ku xiga? Inay qaybtii bangigiina ay insha Allahu tacaala, siduu CEO geenaba hore noogu sheegay, waqti bay qaadanaysaa oo wax walbaahi maalin iyo laba kuma qabsoomayaan. Laakiin wuxuu yidhi markaanu aragnay culayska ka jira third partyga waxa loo yaqaana ama qolada gacanta saddexaad oo la isticmaalo, waxaan ku dadaalnay, buu yidhi, oon shaqaday xooggayga hadda isugu geynay waxa la yidhaha in house inaan diyaarino oonan cidna waxba uga baahanin mar dhow. Laakiin inta ka horeysa waxaynu ku qasbannahay inaan third partygan aan labada asbuuc oo soo socota aan iska sii isticmaalno iyo wixii ku siman. Laakiin 2 asbuuc kadib, wuxuu yidhi, war farxad leh, wax ka bedelan paymentigii oo ka bedelan, qorshihii oo ka bedelan ayaad insha Allahu tacaala heli doontaan. Marka wuxuu yidhi macno ma lahan macnaha glitch yar ama wax yar oo caqabada oo aragtay, lacag yar oo daahday, lacag maaragtay waxaa jirtay lacaga xitaa marmar akoomada dib loogu soo celinayay, waxyaalahaas oo dhan waa little glitch ama waa wax yaroo aan macno lahayn oo qaladaad yaryar, wax yararoo maaragtay xagga uu samaynayo maaragtay teknolojiyaddu. Taasna dib baa loo set up garaynayaa, loo hagaajinayaa insha Allahu tacaala. 2 asbuuc kadibna qof walbaahi wuxuu heli doonaa xorriyaddii dhaqaalaha iyo xorriyaddii waqtiga. U diyaar garow oo ma tahay adigu mid u diyaarsan inuu fursaddaas ka faa'iidaysto? Aniga intaa ku daraya. Sidoo kaleeto wuxuu markiiba CEO geena kale uu ka hadlay 2 maalmood, buu yiri, qolada hadda third partyga ah oonan xagga paymentiga u isticmaalno waxaan siinay 2 maalmood oo dheeri ah In ay ku fududeeyaan shaqadan aan u idmanay. Hadday ku fududayn waayaanna, waxaan kale oon heshiis la galnay oo aan u wareegi doonaa qolo kale oo Maraykan ah, oo waxa weeyaan kambani ka baaxad weyn, oo waxa weeyaan markaas aan isleenahay paymentigan iyo xooggeeda iyo xawligeeda way hold garayn karaan ama way noo sii qaban karaan inta aan ka gaarayno, ma aragtay, waxaas loo yaqaano inhouseka ama aynu isku filaashada buuxda gaari doono biidni Illahi tacaala. Sidoo kaleeto CEO geena wuxuu ka hadlay waxyaalo badan oo waxa weeyaan xagga paymentiga ku saabsan, oo runtii dhiirigelin u noqonaysa walaalaha markaa hadda ina dhegaysanayay, kuwa dib naga dhegaysan doonaba, oo xagga, ma aragtay, bonuska hadday tahay, waxyaalaha bonuska shirkaddu ay bixinayso oo ka baxsan shaqadii lagu qabanayey, hadday tahay lacagtaadii, ma aragtay, lagugu shaqeeyey, oo waxa weeye shirkaddu ay, ma aragtay, marketingka iyo suuqgeynta ay kuugu samaynaysay, hadday tahay midii aad sugaysay oo kale oo, ma aragtay, dhaqaalihii dee shirkadda xaggeeda. Waxyaalo badan baan rajaynaya inaad ku tabayso ilaa iyo paymentyaal kala duwan oo runtii aanu dhammaantay wada sugi la'anahay ood sugaysay. Insha Allahu tacaala way soo socdaan dhammaantood. Be patient, macnaha qof wax suga oo aan degdegin please noqo, oo markaas noqo qof u sabra, ma aragtay, maalmaha yar ee shirkaddu ay soo caga dhiganayso. Ma jirto shirkad ka bilaabata qaabka maanta ONPASSIVE ku bilaabatay ama qaabka ONPASSIVE ay maanta adduunkii number one, shirkadihii maantay 26da sano, 20ka sano kusoo jiray, fursadaha aysan u helinin maantay qaybaha aan ka hadli doono dambe oo ONPASSIVE fursadda u yeelatay. Runtii qof garaadkiisa uu shaqaynaya iyo damiirkiisu wuu dareemi karaa ONPASSIVE meesha ay ku socoto, xawliga ay ku socoto iyo meesha ay tiigsanayso. Adduunka oo dhan baa kusoo jabay, adinkoo gadaal ka ogaan doontiin biidni Illahi tacaala. Marka noqo qof, ma aragta, ku faraxsan oo waxa wuxuu yidhi, sorry, kuma faraxsanin buu yidhi dib u dhacaa yar ama in yar, ma aragtay, processkaas uu yara, maaragtay, uu gadaal, maaragtay, u dhigo horumarkii, macnaha korriinadeenna. Kuma aanan faraxsanin oo waxaan rabnay wax walba straight ama maalinta ugu horreysaba inay shaqeeyaan, laakiin lacagahan, maaragta, qolada processorska ay si saxa u gudbin waayeen ayaa keenay in yar inaynu, laakiin buyi mar walbaba safarkayagii aan ku dhalinaynay goalka aan ka leenahay ONPASSIVE marnaba dhiirigelin ayay noo noqotaa oo dib wax yar xataa inooma dhigto. Sidoo kaleeto wuxuu yidhi teamka waxay u shaqaynayaan si adag ayay, maaragta, around the clock u shaqaynayaan, 24ka saac, region walbo ay joogaan iyo, ma aragtay, xilli walba oo ay ku sugan yihiin, habeen iyo maalin. Waxaa jira dad shaqaynaya oo aan hal maalin xitaa guryahoodii aadinoo xafiisyada dhex seexda. Waad garan kartaa xanuunka ay leedahay adigoo familkaagii iyo qoyskaagii kasoo dheeraaday oo marka waxa weeyaan xafiis seexanaya, habeen iyo maalinna shaqaynaya, laga yaabo inaysan 2 saacadood oo hurdo a helinin. Marka CEO geennana aan u ducayno iyo dadka la shaqaynaya, maadaama uu nin muslima oo waxa weeyaan maantay dhibaatooyin badanna ay waddanku kasoo jeeda ka socdaan. Xoog ha loogu duceeyo dalka iyo dalkiisi iyo naftiisi iyo ONPASSIVEba. Please ha loo wada duceeyo biidni Illahi tacaala. Qof buu yiri ma jiro, no one has been seen the numbers we are seen. Ma jira buu yiri weli qof arkay lambarka aan aragnay. Lambarka aan aragnay wuxuu ka wadaa means dadka xawligooda ONPASSIVE soo gelaya ee tiradooduu yiri. Xitaa buu yiri dadka ila shaqaynayaahi weligood kama ay fakerinin buu yiri fikirkaas, macnaha kamaynan fakerin lambarka saa u tirada badan inay ku arki karayaan oo ONPASSIVE soo gelaya, si degdega usoo wada gelaya. Wuxuu yidhi kama aynan fakerin, laakiin buu yidhi anigu envision waxa la yidhahdaa jirto. Envision waxa weeyaan inaad aragti maskaxiyana ah adigoon weli nambarkii indhahaaga ku arag, si maskaxiyana buu yidhi anigu waan ku haystay envision waxa la yidhahdaan usii haystay buu yidhi fikirkaas. Taasoo wuxuu yidhi mar walbaba riyadayda waan u jeeday buu yidhi lambaradaas iyo kuwo ka badanba ONPASSIVE adduunka dhan inay soo gelayaan waan rajaynayey, indhahana waan ku hayay, macnaha qalbiga, macnaha ama pictureka waan ku hayay.
Laakiin buu yiri maynan qofna muuna malaysanaynin dadkii ila shaqaynayay oo de way ka yaabeenba. Marka sidaas marka wuxuu yidhi sidoo kaleeto dad badan ayaa, wuxuu yidhi, are flocking in to us, macnaha dad badan baa inagu soo flocking, I don't know ereygaas af Soomaali, macnaha inagu
Yaacaya, yaacaya, waaba ereygaa jecleede.
Soo yaacaya af Soomaaliga. Dad badan baa inagu soo yaacaya, kuwaas oo wuxuu yidhi mar walba arkaya buu yidhi, macnaha raba buu yidhi keega ONPASSIVE, macnaha ama macnaha keega ONPASSIVE buu yidhi raba inay wax ka helaan, macnaha sidaa inay macnaha rabaan inay shirkadii ama partnership la sameeyaan ama ma aragtay ay affiliates ka noqdaan ama ay ka noqdaan, ma aragtay, la shaqeeyaan, whatever it is. Dad wuxuu yidhi raba buu yidhi in ay maaragtay nimcadan ONPASSIVE ay soo wado iyo waxaan weyn ay dhinacooda ka qabtaan ama wax ka helaan ayaa wuxuu yidhi maalin walba nagu soo biiraya. Kuwo markaa raba inay noqdaan greedy. Greedy waxa weeyaan inuu noqdo qofkii macnaha qof si qaldan, macnaha anaaman sax ahayn uu maaragtay soo gelaya oo maaragtay raba inay dee si qaldan wax u qaataan, iyo kuwo si saxa raba inay noola shaqeeyaan, labadaba. Marka wuxuu yidhi waxay igu noqotay buu yidhi nightmare, waxa la yidhaha macnaha qarowga markii nightmare waxa la yidhaha qarowga xun ayay igu noqotay buu yidhi dadka qaarkood markaan arkay buu yidhi qaababkay u fakerayaan iyo sida ay ma aragtay adduunka maaragtay kambaniyaasha hormarayaahi waxyaalaha ay face garayn karayaan markaan arko. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay macnaha corruptionka iyo waxyaalaha aan wuxuu yidhi suuqa ka aragnay ayuu xoog uga hadlay. Waana ogaa buu yidhi anigu maadaama uu suuqan 20 iyo ka badan sano uu u lahaa khibrad, anigu wuxuu yidhi waan ogaa buu yidhi, laakiin maan ogeyn buu yidhi inay sidaas u yihiin maaragtay dadku dad xun ay jiri karayaan buu yidhi. Laakiin buu yidhi maxay kugu taallaa, ONPASSIVE waa dad khibraddaas leh oo aynan biyo ka cabaynin. Inta haddaan uga soo gudbo taas, sidoo kaleeto wuxuu yidhi about in 2 weeks, 2 asbuuc gudahood buu yidhi, new macnaha waxaad arki doontaan horumaro cusub, kuwaasoo wuxuu yidhi aad ku arki doontaan top officials in macnaha dad macnaha sarsare ama officials sarsare iyo wadamo official si ah O-Connect usoo maaragtay launch garaynayaan ama usoo bandhigayaan wadamadooda, sida hadday jaamacadihii tahay, hadday dowladihii tahay, hadday tahay ma aragtay macnaha top officials. Dad caadiya maaha, okay, waa dowladaha, waa maaragtay ma dhihi karna xitaa company, waa micnaha meesha ugu sarraysa ee ma aragtay waddan walba ugu sarreeya ayaad arki doontaa buu yiri. Waxbarashadu waa meelaha sare, dowladuhu waa meelaha sare, micnaha kambaniyaasha iyo waxyaalaha xataa ma aha, is something bigger, okay. Marka O-Connective iyo labadaas buuc oo soo socota waxaad ka arki doontaan wadamo badan. Already jaamacadaan aragnay oo maaragtay walaalku idinla wadaagaya, ma raba inaan detailskaas galo. Marka dhammaan wuxuu yidhi waxaad ku arki doontaan biyo labada asbuuc oo soo socota isbedelada badan ee ay wadamada ku samaynayaan launchingka ama soo bandhigidda O-Connect ama dhoolatuskiisa. Sidoo kaleeto next cyber wuxuu yidhi never cyber we will be adding more product, micnaha next cycle, macnaha wuxuu yidhi waxaan kusoo dari doonaa productyaal kale ayaanu systemka kusoo ama soo gudbin doonaa. Next cycle waxa weeyaan qaybta labaad. Wuxuu yidhi waxaan kusoo dari doonaa productyaal kale. O-Connectina wuxuu yidhi wuxuu u shaqaynayaa ama u iibsamayaa haddeer, ayadoo weliba card processorkii au caqabad ka jirto oon kaararkii lacag lagu bixin karin, ayay waxay u shaqaynaysaa si xawli ah ayadoo la isticmaalayo crypto national wallets ayadoo la isticmaalayo. Maanta adduunka waa laga gudbay kaar wax lagu iibiyo, lacagta flatka la yidhaha loo yaqaano waa laga gudbay, cidna ma isticmaasho. Adduunka wax isticmaala waa iska yaryihiin. Waxa weeyaan maanta haddaad waddankeenii joogto, Soomaaliya oo kale u fiirso, meel haddaad shaha ka cabaysid $2 tuur, $1 tuur, shan tuur ayaa lagu leeyahay. Okay, ma jirto lacag la taaban karo. Taas waa laga sii gudbay oo lacagtii dollarka iyo EVC pluska iyo isoo tuurta iyo saadda ahayd wixii dhan waa laga gudba. Haddana waxaa loo gudbay waxa la yidhahdaa crypto, lacagtan aan la taaban karin oo digitalka ah. Taas ayaa adduunka la isticmaalaa. Annakana hadda oo ONPASSIVE qofka doonaya inuu subscription samaysto.
Asbuucyadan ayada ayuu isticmaalayaa. Cid walbana waan ku dhiiragelinayna, maadaama adduunkii ka guurayo wixaan caadiga ah oo uu digital u gudbayo. Adigana digitalka, walaal, ka qayb qaado oo O-Connectiga ku subscribe garayso, productyaasha kale ku subscribe garayso, hawshaadana ku qabso. Marka wuxuu yidhi O-Connecti siduu u iibsamayo waxa weeyaan qof walbaahu wuxuu rabaa, buu yidhi, in uu cad ka goosto keegaas. Macnaha qof walbaahu wuxuu subscribe garaysanayaa si deg deg ah, sidaas oo ma aragta uu rabaa qof walba ONPASSIVE O-Connect ama platformka video conferencing platformka ONPASSIVE intuusan kaa buuxsamin suuqgeyntiisa iyo beeciisa iyo isticmaalkiisa intaba intaysan kaa buuxsamin, qof walba wuxuu is leeyahay ka qabso dhinacaaga. Sidoo kaleeto wuxuu halkan ka hadlay CEO-geena maxaa la features ama maxaa la yidhaahdaa waxyaalo badan oo kusoo kordhaya O-Connect platformka cusub, ma aragtay, video conferencingkeena aan hadda ku wada hadlayno, waxyaalaha kusoo kordhay oo sida practicalka ah maalin walba lagu soo update garaynayo. Update yar buu ka sameeyey halkan oo uu leeyahay waxa maaragtay O-Connect macnaha costigiisa, buu yiri. Macnaha wuxuu yidhi some features of O-Connect are very costly. Macnaha wuxuu yidhi featurada O-Connect macnaha way xoogaa qiimahooda qaarkood wuu sarreeyaa, buu yidhi. Mana rabna, buu yidhi, in aynun staff dadka macnaha customerkayaga ah inaan featureskaas qaaliga ah, buu yidhi, ayaga aanu uga ku lacagayna ma rabnuu yidhi. Waxaan rabnaa si bilaasha in iyagu ku isticmaalaan, and we are working on that. Macnaha waanan ka shaqaynaynaa midaas in aysan dhicinin cost extra ah iyo waxyaalo dheeri ah. Haddaad rabto noise cancellationkii, haddaad rabto maxaa wax kasta oo aad rabto maaragtay inaad featureskan isticmaalno, waxaan ku dadaalaynaa buyo featureska dhammaan inay ku helaan, buu yiri, free. Marka shaqadii baanu haynaa oo waxa weeye maalmaha soo socda halkaas ayaad ka arki doontaan. Sidoo kaleeto wuxuu yidhi waxaan wuxuu yidhi we have reached, we are unseen. Macnaha waxaanu gaarnay, macnaha ma arki kadhid, buu yidhi, meelaha aan gaarnay. Sidoo kaleetana waxaan wuxuu yidhi aan waxaana imaanaya, buu yidhi, wax aad iyo aad great u ah ama aad iyo aad u weyn. Aan wuxuuna haynaa, buu yidhi, output features. Macnaha output waxaa la dhahaa, waad aragta computerkan oo kale, waa input iyo output. Waxna waa waxa banaanka usoo saaraya warkaaga, hadalkaaga. Waxna waa waxa markaad wax qorayso kale gudihii baad hadalka hadda, for example, haddaad wax type garayso waa input, gudihii aad u dirto waa input, okay. Outputna waxaa la wax banaanka usocda. Marka sameecadoo kale waa output, banaankii bay hadalka usoo saaraysa. Marka wuxuu yidhi featureska noocaasa ayaynu maaragtay game changer ah ama wax nolosha bedelaya ama maaragtay bedelaya wax badan ayaan, wuxuu yidhi, kusoo daraynaa oo output ah. Sidoo kale live streamku ka hadlay ama YouTube si direct ah in aad adigoon shaashadii ka dhaqaaqin O-Connect aad ugu xiri karaysid, taasoo uu yiri mar dhow ayaan bannaanka soo dhigaynaa oo 25 channel ayaad hal mar ku connected ku dhigi kartaa, si direct ahna looga wada daawan karaa adiga oon shaashadaada ka dhaqaaqin, okay. Marka kaasna aad baan excited ugu ah, ugu faraxsanahay in walaalaha Soomaaliyeed ay si live ah YouTube-kooda biidni Illahi tacaala maalinta lasoo fasaxo ay nooga daawan karaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu yidhi ma ku faraxsani in ay, wuxuu yidhi, on that, macnaha waxyaalaha dib u dhacayo, waxyaalahaasuu ka sheekaynayaa. Adigu wuxuu yidhi waxaan inaan some attractions inay dadka qaarkood, buu meeshan wuxuu ka hadlayaa micnaha dadka qaarkood, buu yidhi, inay attractionka lumiya, macnaha inay focuska lumiyaan oo kale, oo macnaha ay waxyaalo kale ku leexleexdaan oo aynan macnaha sidii saxdahay dad dee wuxuu sheegaya markaan si saxa wax u wadin oo kale iyo wixii la mid ah. Marka taa waan iskaga gudbaynaa biidnillah. Sidoo kaleeto waxyaalaha cusub oo lagu soo add gareeyey ama lagu soo kordhiyey, tweaks and excited features on O-Connect, wuxuu yidhi ayaan si daily ah, si maalinla ah ayaan ugu soo daraynaa isbedelada O-Connect ka dhacaya, si maalinla ah ayaan ugu soo kordhin karnaa. Hadda haddaad aragto marka push linkig oo kale, macnaha linkigaaga oo kale, sorry, markaad meesha soo saaray sidoo kale Wuxuu kala dooransiinayaa in aad si bermada uga dhigayso oo meeting kasta aad linkigaas uu meesha kuusoo saarmayo, kala dooransiinaya, aad tick siisanayso. Thickenerka waad aragtay qaabka loo bedelay, coloringka lagu sameeyey, waxyaalaha la bedelay, backgroundkii iyo waxyaalaha la midka ah. Marka maalin walba wuxuu yidhi every single day waxaan kusoo daraynaa wax cusub O Connect isticmaalkiisa ama featureska quruxda badan oo O Connect. Sidoo kale buu yidhi few weeks time, macnaha maal asbuucyo gudahood, wuxuu yidhi it will be better than dream. Waxa imaanayaa asbuucyo gudahood waxay noqon doonaan wax ka fiican riyo aad ku riyoon jirtay, xitaa waxyaala riyooyin aad haysatay wax ka wanaagsan ayaa imaan doona, oo uu markaa ka wado hadday tahay maaragtay dhaqaalihii, hadday tahay dowladaha shirkadii maaragtay kusoo biiraya, hadday tahay O Connect iyo maaragtay new phaseka la geli doono, productyaasha cusub, waxyaalahaas oo dhan. Sidoo kale halkan wuxuu ka hadlay CEO-geena Ash, wuxuu ka hadlay OES app cusub in maaragtay lasoo integrate gareey. Weliba waan rajaynayaa maanta qofkii fiiriyey in uu arki karo linkiga cusub ee lagu soo integrate garaynayo ONPASSIVE ecosystem, oo ah macnaha meelaad kasoo degsan kartid. Fadlan intaad caradho ha tegin meelaha wax laga soo degsado. Only waxaad kasoo degsan karaysaa ONPASSIVE ecosystem. Haddaad meel kale kasoo degsato appkaas, informationkaagana aad geliso, ONPASSIVE mas-uulka ma aha. Walaalaha Soomaaliyeed oo kula share gareeya warbixintaana mas-uulka ma aha. Waa in aad mailkaaga iyo passwordkaaga aad gashataa ONPASSIVE ecosystem. Gudaha markaad gasho ood kor u qaadda falaarta, xagga hoose ayaa waxaa lagu soo dhigaya sidii O Connect maalintii aan soo degsanaynay oo kale, appka O Connect markaan soo degsanaynay oo kale ayaad halkaa ka arki doontaa. Kadibna haddaad Android haysatid, haddaad app aad isticmaasho maaragtay, kumana imaanin, mobile version ayuu ma aragta hadda ku soo baxay, mobile version ama qaybta mobilka iyo desktopka ma uusan soo bixinin, iyo inaad maaragtay web browser ahaan aad u isticmaali karto. Awalna wuxuu kusoo baxay O Connect, saad ogeydeen, platformkeena video conferencingka mobile baad kusoo degsan kartay, computerkaad kusoo dejin kartay, waxaad ka isticmaali kartay browser ahaan baad u isticmaali kartay. Laakiin kan waa only browser iyo mobile app right now, laakiin computerka waa lasoo wadaa marka insha Allahu tacaala. Laakiin labadaa qayb ayaa hadda diyaara. Ecosystemkaaga keliya ayaanad kasoo download garaysan kartaa. Banaanka haddaad kala timaado, adaa yaqaan berri mas-uuliyaddaas qaadaya. Sidoo kaleeta CEO-geena wuxuu nala share gareeyey O Verified, oo ah KYC ga ONPASSIVE ama know your customer waxa loo yaqaanaa, ama dadka macmiilkaaga in aad barato, oo taasoo macnaheedu yahay in aad sharciyadoodu ay iscaddeeyaan dadka ay yihiin, cidda ay yihiin, iyo si ay ganacsiga kuula sameeyaan. Sababtoo ah qofkaad la ganacsanaysaa haddaadan aqoonin qofka uu yahay, ma tuugbaa, ma muxuu yahay, dee lama shaqaysan kartid. Laakiin qofka customerka kuu noqonaya, wax kaa iibsanaya, kan kula shaqaysanaya, kan wax kula qabsanaya, waa inaad taqaanaa oo aad sharciga ka haysa. Adduunka ma jiro ganacsi bilaa sharciya. Haddaad aragto, ma ahan ganacsi sax ah. Haddaad aragto ganacsi aan sharci lagu weydiinaynin, waa fake business, ka carar. Annagaa kusoo gubanay oo nagaga soo gubteen lacago badan kambaniyaal aan baasaboorna weydiinin, aanna weydiinin caddaymo, aanna weydiinin informationkeena, proof of address aanna weydiinin. ONPASSIVE waxa xaqiiqo ah oo kuu caddaynaya, ONPASSIVE sharci la'aan biyo kama cabaysid, means kama faa'iidaysan kartid haddaadan lahayn qof documenti ama national ID haysta ama license haysta ama passport haysta. Haddaadan ahayn, ONPASSIVE biyo ka cabi maysid. Waa in aad sharci yar calal aqali inaad diyaarsato birth certificate ama warqadda dhalashada ama waxaanaad u taqaanaan, maxaa la yidhaahdaa, I don't know, Soomaaliya magac bay leedahay. Anyway, warqadda dhalashada, passport, national ID, license, intaas mid ka mida waa in aad diyaarsataa haddaad rabto. Guddoomiye muudkaa koo saaran. Marka in aad diyaarsato weeyaan mid ka mida. Sidoo kaleeto O Verified marka Will roll out, hadda ayuu soo bixi doonaa. Waxaa loogu dibdhigayaa maadaama systemkii lacagihii iyo wixii la fariisinayo, that's why baa loo hold garaynaya. Okay, marka laguma degdeg rabo. Mideeda kale, waxaa cajaa'ib ah O Verified ama KYC ga ONPASSIVE 100% every single individual oo ONPASSIVE isticmaalaya free ayuu u yahay. Si free ah ayuu isku verified garaynaya ama isku caddaynaya. Hadda haddaad u fiirsato waddankayga, hadda waxaa la samaynayaa macnaha qofka Soomaalinimadiisa in la caddeeyo, ID baa la samaynayaa. ID-gaas meeqa lacagaa lagu bixinaya? So ka fikir, ba kan adiga free isku verify garaynaysaa, same time dhaqaale ayaad ka samayn kartaa. I hope in lay maqlaayo. Same time dhaqaale ayaad ka samaynaysaa oo kambaniyaasha, shirkadaha, dadka, maxaa la yidhaahdaa, mudan in, ma aragta, ay isticmaalaan oo dowladaha iyo hay-adaha iyo ay oo isticmaalaya ayaad siin kartaa. Adiga 100% free buu kuu yahay. Hadday laakiin aad dadkaas la wadaagto, dhaqaale xoog badan ayaad ka samayn kartaa, because adiga free aa lagugu siiyey. Waxaa lagu yidhi adigu free isku verified garee, linkigiisa qaado, ciddaad rabta la share garee, shirkadduna ha kuula share garayso. As long linkigaaga qof uu click siiyo oo dowlad ama hay-ad ama cid u baahan ama iskool ama ay isticmaalaan oo maarata ID card ama ay ku samaystaan ama jaamacadu ID card ku samaystaan ama dowlada ku samaystaan, KYC ay ku samaystaan, waxaad adiga ka samaynaysaa dhaqaale aan maskaxdaada gelayn. Laakiin adiga 100% free ayuu ku yahay. Waa ka soconaynaa. Odesk productiga la yidhaahdo iyo O Tracker already way diyaarsan yihiin. O Tracker waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, waa sida Google Analytic oo kale, laakiin ka cajaa'ibsan, aan shaqihii shaada ku lahayn. Haddaad aragto cajaa'ibtiisa iyo waxa weeyaan businesskaaga siduu kugu analyze garaynayo, websiteda ayaa loo design gareeyey in uu ku analyze gareeyo meesha businesskaaga, cidda soo booqatay, xaggay kasoo booqatay, IP addresskoodii, dhammaan bartuu taagan yahay qofkaas, wax kasta, businesskaagu meeshuu ka liito, meeshuu ka fiican yahay waa garanayaan. Dadka isticmaala websiteyada lihi way garan karaan. O Verified wax yaroon macno lahayn baad ku subscribe garaysanaysaa, markaasaad adduunka dhan isticmaalayaan ayagoo ku umaraya systemkaaga, waa haddii aad noqoto qofka faa'iidaystee. Marka labadaa producti 100% way isdiyaarsan yihiin, miiskay saaran yihiin. Keliya waxaa la sugayaa systemkan inuu uu fariisto, laakiin way mar horaa la diyaariyey oo waxa weeyaan waxay sugayaan isticmaalkeena keliya. Payment processorsku yidhi ilaa aan happy ku noqono ma rabna in aan product kale aan soo bandhigno, iyadoo kii horeba maaragtay paymentigooda ay hold garayn waayeen ama xajin waayeen. Sidoo kaleeto O Verified oon kasoo hadlay wuxuu ku shaqaynayaa business to business ama ganacsi to ganacsi ayuu ku shaqaynaya. Adiga ganacsadaa tahay, markaad ONPASSIVE kusoo biidho, haddaad affiliate ka noqoto ONPASSIVE ood iibgeeye ama ahow ama founderkii hore ahow, ganacsadaa tahay, ganacsiyaad haysataa, ganacsiyada kale ayaad ka iibin karaysaa oo waxa weeyaan adiga free baa lagugu siiya as a ONPASSIVian, laakiin adigu cidda kale waad ka iibin karaysaa iyadoo shirkadda aad u marayso caawinaadeeda iyo sida ay kuu support garaynayso. Marka halkan xoog buu u details u faahfaahiyey in dadka maaragtay ka faa'iidaysan kara ayuu maaragtay halkan ku faahfaahiyey oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Sidoo kaleeto, "This is next step will blown your mind away." Micnaha tallaabada xigta oon qaadi doonahay waxay noqon doontaa mid maskaxdaada ka weynaan doonta, taasoo laga yaabuu yiri dadka qaarkood, buu yiri, inay uga tagto in shock, macnaha ay xoogaa shock ku jiraan. Macnaheeda for everyone, macnaha qof kasta yiri shock bay ku noqon doontaa tillaabada soo socota oon qaadi doono. Taasuu macnaheedu yahay dee ganacsigu waddada labaad oo uu u gudbayo biidni Illahi tacaala. Halkan wuxuu ka hadlay bonus instructorka, bonuska aan idiin soo sheegay oo waxa weeyaan structureka ama qaabka uu u shaqaynayo. Kolaba agreementiga wuxuu ku qornaan doonaa aad saxiixayso qaabka uu shaqaynayo, sidaad uga faa'iidaysan karta, sida maaragta qof walbaahi uu maaragta. Wuxuu yidhi markaan idinla wadaagna, buu yidhi, bonus instructureka markaan idinla wadaagno oo imaanaya, waxaan hubaa, buu yidhi, kuwa badan inay boodboodi doonaan. Boodboodi doonaan min wallahi macnaha way they will dance, macnaha inay boodboodi doonaan. Macnaheedu wuxuu yahay in ay ma aragtay boodboodi doonaan, wuxuu ka wadaa macnaa dee inay ku farxi doonaan.
Isku soo duube. Sidoo kaleeto wuxuu halkan ka hadlay trafficga. Trafficga waxa weeyaan, traffic hadaa maqashid, waa dadka ONPASSIVE soo gelaya. Simple. Macnaha haddaan kuusii sharaxoon, traffic saas u shaqeeya, saas u shaqeeya, macnaha waqtigaa kaaga dhacaya. Laakiin traffic haddaad maqashid waa dad, okay? Meel kale ha ka fekerin, waa bini aadanka ama dadka ONPASSIVE kusoo biiraya tiradooda. Xitaa buu yidhi, haddaanu annagu jooji maagno, maba joojin karnaba tiradooda, macnaha kusoo qulqulaya habeen iyo maalin. Marka wuxuu yidhi, even if you want
Cidina keenin ku dar.
Ya?
Oo cidina keenin oo iyagu soo galay, iyaga isku soo galay.
Ma aha, haa, ma aha kuwa linkigayga ku yimid, kuwa linkiga Cabdicali soo ku yimid, kuwa linkiyaasha dadka soo raacay maaha. Waa kuwo orphans loo yaqaan ama aan kuwo aan dad linkigood ku imaanin oo shirkadda si direct iya campaignkeeda iyo xayeysiinadeeda iyo marketingkeeda iyo shaqooyinka ayadu shirkaddu hayso kasoo gelaya oo kusoo qulqulaya. Meel baa lagu kaydinaya, waxaa loo dividing garaynaya every single person, ama founder ha ahaado ama reseller ha ahaado, dadka iibsaday productiga, subscriptionka dadka samaystay oo ONPASSIVE producti subscribe garaysta, productigu rababa ha noqday, ayaa loo divided garayn doonaa ama dadkaas loo kala qaybin doonaa. Marka kuwii adiga individualkaaga aad u keensatay iyo oo linkigaaga ku yimid xisaabta ma aha, waa dad kale oo shirkaddu kuu ururisay, kuu diyaarisay. Waxa weeyaana maalin dhow aad rajaynayso biidni Illahi tacaala, labada asbuuca soo socda, in ma aragtay aad aragto hay-ado ama shirkado ama magacyo ee aadan weligaa ka fekerin inaad la kulmi kadhid hoostaada kusoo daadan doonaan, ayaga oo annaka ma nihin multi marketing waxa loo yaqaama shirkadda dadka la isdul saar saaro. No fair. Annaga sale ayay ONPASSIVE ku shaqaysaa. Iib markuu dhaco ayay ONPASSIVE ku shaqaysaa. Boqolaal qof haddaad linkigaaga siiso laakiin iib uusan dhicinin, ONPASSIVE shaqo kuma laha. Dadkaas yimid ayagaa danahooda u yimid, ayagaa maarata productyaashooda freega ONPASSIVE isticmaalaya, ayagaa ka faa'iidaysanaya. Laakiin adiga ahaantaada waxba dad baan keenay, dad baan soo geliyey, qof baan linki siiyey, kuma shaqayso ONPASSIVE. ONPASSIVE waxay ku shaqaysaa sale markuu dhaco ayaa dhaqaalaha samaynaysa. Qofkii koobaad markuu sale ka sameeyo linkigaaga, ama shirkadda ha kuu keento ama adigu keense saleka koobaad markay uu sameeyo qofkaasi, 100% wax aliya wuxuu bixiyey direct adiga ayay kuu soo aadayaan. Kasoo qaad qof reseller aad linki siisay, qof baad siisay, O Connect buu iibsaday platform, $240 buu bixiyey, 240kiiba ONPASSIVE first sale direct adigay kuu siisay. Daqiiqadaasaad la bixi kadhaa, daqiiqadaasaad maarata productyaasha kale kusii iibsan kadhaa, daqiiqadaas ayaad hawlahaaga ku qabsan kartaa. Laakiin haddii uu, maxaa la yidhaahdaa, qofkaas markaad 100% ka heshay, qof labaad uu haddana O Connect kaa iibsado, iib baan focus garaynayna, forgot about people. Haddii O Connect qofka labaad uu kaa iibsadana, waa 25%, taasoo $60 u dhigmata hadduu reseller yahay. Hadduu founder yahay oo dadkii horay ugu soo biiray shirkadda ay tahana, waa the other price, kaasoo ka daalacan kadho, maxaa la yidhahda, systemkaaga. Intaa haddaan ka gudubno, halkan waxaan u gudbaynaa on paymentiga halkaa uga soo gudubno, halkan waxaan u gudbaynaa GITEX, oo ah meel haddaan isku soo ururiyo, soo dhaweeyo shirkadaha IT-ga, kulan sanadla ah oo loo qabto oo waddanka Dubai lagu qabto, kaas oo waxa weeyaan ay ku soo bandhigaan waxqabadkooda. ONPASSIVE waxa ay ka mid tahay dadkaas sanadka waxqabadkoodii. Ma aha cid walba lama soo casuumo. Dadka individualka ama hay-ada shirkadahan ka wadaa qiimaha goonidaa leh ama digital bis weeyaan, waa waxyaalaha tiknolojiyadda bes ayaa lagu soo casuumaa. Cid walba lama soo casuumo. Waa dadka tiknolojiyadda horumarinaya ayaa lasoo, dad yaana dhihine, shirkadaha ama hay-adaha tiknolojiyadda, horumarinta tiknolojiyadda ku shaqeeya ama ayagu abuura ayaa ma aragtay lagu soo casuumaa kuwooda ugu mudan. Ma aha kuwo kasta, kuwooda ugu mudan. ONPASSIVE waxay ka mid noqotay sanadkan 2023-ka shirkadaha tiknolojiyadda kuwooda ugu mudan. Halkaas ayaana lagu soo casuumay. Weliba haddaad GITEX waad Google garayn kartaa, waa GITEX, GITEX. Haddii aad Google garayso.
Page walbood soo rogto, ONPASSIVE ay ku xayeysiinayaan. Page haddaad social mediahooda aad tagto, ONPASSIVE ay ku xayeysiinayaan. Waxay xayeysiinayaan, maaragtay, ninka madaxda ka ah qaybta marketingka, Maxamedka, Maxamed Nazaal, ayaad arkaysaa inay, maaragtay, uu ku casuuman yahay oo waxa weeyaan dadka ka hadlaya uu ku jiro oo soo bandhigayo ONPASSIVE iyo waxqabadkeedii iyo sanadkaas sida ay, maaragta, horumarka iyo meesha loo socdo, teknolojiyadda siday ugaga faa'iideynayaan bini'aadanimada. Waxay soo dhigeen maqaal maalin dhawood aad iyo aad runtii u cajaa'iba oo leeyihiin ONPASSIVE waa shirkadda keliya ee humanity, bini'aadanka taabanayo ganacsigeedu, taabanayo waxqabadkeedu. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkadda noocaasa inaan mid ka nahay. Ilaahay baan uga xamdinaynaa subxaana wa tacaalaha ee nagala mid dhigay. Marka sidoo kaleeto wuxuu yidhi sidoo kaleeta other event ama kulan kale ayaa jira oo bisha dhammaadkeedan, bishan Octoobar ku jirna weeyaane, dhammaadkeeda ka dhacaya waddanka Egypt. Kama u hor dhicin, faallo dheer dheer kama u bixinin, laakiin wuxuu yidhi waxaan annagaa idinla soo socodsiinaynaa. Laakiin dabcan sidaad ogeydeen, Suusi Khaliili oo ah gabadha barnaamijyadan, maaragtay, qaybta u qaabilsan o media ama qaybtan mediaha u qaabilsan ayaa, ma aragtay, runtii noo soo, maaragtay, barnaamijka waxyar banaanka iiga baxay. Marka baan u sayngaraynayaa in yar suga. Marka walaalayaal, haddaan isku soo duubno, weli wax yar ayaa ka dhimanaa. Marka insha Allah intaas unbaa ugu muhiimsanayd adeeg. Anyway, in yar buu iga xirmay meesha ugu dambeysay. Marka isku soo duub, waxa weeyaan meesha ugu dambaysa baaba maraye. Waxaa jira, buu yidhi, sidoo kaleeto several conferences oo ministers dad ah, dad, maaragtay, ministera ah aan la leenahay, oo wuxuu yidhi kulamo aan dad, maaragtay, ministera ah, dowlado, dad sare aan la leenahay, oo runtii, ma aragtay, aan dhammaantood wixii halkan kusoo koobi karin. Laakiin ONPASSIVE waa transparent. Waxa weeyaan wax kasta, xog kasta si direct ah oo muuqata ayaa lagula share garaynayaa. Weligay intaan noolaa ama intaan waxyaalahan tijaabinayo on kusoo dhex jiray 9-kii sano ugu dambaysa, maan arkin CEO inta dad soo hor fadhiista qof qof ula sheekaysanaya, oon anigaa Nafisaa u helayo fursad intaan gacanta taagto su-aashaan raba inaan weydiiyo. Weligeen adinkumaad aragteen madaxweyne inta dad soo hor fadhiista ama nin meel ka meesha rabtay, shirkadaad rabta fiiri, hay'addaa rabta fiiri, ma siiyaan opportunityga dadka caadiga ah inay la mid noqdaan. Aasha nooma isticmaalo inaan nahay dad la shaqaysta asaga, nooma isticmaalo inaanu nahay dad, maaragtay, asaga u shaqeeya midna. Wuxuu isticmaalaa "my brothers and sisters". Waa kelmadda caalamka CEO isticmaala uusan jirin. Walaalahayga rag iyo dumarba waa kelmaddu isticmaalo. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ONPASSIVE ka mid ahay. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala oo fursaddaana siiyey. Ash baan uga mahad celinayaa, inta ka shaqaysa ONPASSIVE baan uga mahad celinayaa, CEO-geena annaka asa Soomaali, guddoomiye Cabdi Calasow, ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo fursaddan dadka Soomaaliyeed qofkii koowaad oo nala soo wadaaga ahaa. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa leaderska rag iyo dumar bale ee maalin walba na garab taagan, na caawiya, na support gareeya. Jazaakum Allah khayr. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Walaashi Nafsi Abtidoon intaasaa kusoo koobaya, walaalayaal, barnaamijkii updateka.